Habar kastoo uraysa siilkeeda cuno bullaacaddaa booshii anaga nala soo aadisay, gabadheena sas ugu soo aadinay. Adeer, iska babiya siilka, babiya, nacallaa niigu taale, babiya siilka waa nii hurooyaaye, sharbuutooyin oo qaxaa egfashin baa nii dilooday. Babiya, babiya oo dhakhtar iska geeya adeer. Rayaan meesha ee aa gaartani naag 100, 200 oo sano xataa ma gaari kartiin. Meelaha adigu subax live intaa soo furtay, ah, ba heblaaya waxay tiri, heblaaya la fur, heblaaya la aroos ka dhoos, lacagay samaynaysaa adeer. She makes money, she makes money adeer. Macaan diyaarad inay cirka iyo dhulka waxay rabtaa meesha bas ka raacdid iyo gaari xun oo gacanta aa ku wadatid, diyaaraday rabtaa inay isaga dhex marto. Fikiraysa oo money samaynaysa, lacag ay samaynaysaa adeer. Sababto intee ka imaada mataqaana? Guri qurux badan ay kusoo kortay, maskax qurux badanaa lagu soo koriyey, hooyo wanaagsanaa soo korisay. Waa naag 12 sano iyadoo jirta shaqo bilaw, xamaalasho dhididkeeda inay cunto. Meeshaa dhilooyin ka noqotay naagihiina Isaaqa iyo Abraan meelaha wada xashiishka cabaayo oo ayaan xashiish ayaantaan xuno xaradka weyn oo gaal jecelka sheegatay, habartaan saada dhilo la leeyahay iyo naagta xunoo Galmudug ugu qorantoo dhaqbada oo siilka labada taakiya iyo dhilooyinkaas iswada daba socdo. Meeshaa nolosha ka dhacdeen oo subaxii qolka aad soo furtiin gabar le ku mashquulsantiin adeer, lacagay sameynaysaa, lacag. Meeshaa xashiishka ka cabaysid waryaa iyada way ka shaqaysanaysaa. Meeshaa saaka ilaa caawa qaaq uga jirtid adeer macaane, si qurux badan, guri qurux badan oo labisanaya saas uga dhex jiiftaa. Lacagay xisaabisaa every single minute, lacagay xisaabisaa. Meeqaa kusoo gashay maanta? How many dollara kusoo gashay? $10,000, $2,000, 1500, $5,000, 100,000, 200,000 oo dollar ay ku xisaabtamaysaa. Aabihi wase meesha adiga saaka ilaa caawa live aad saarantaa leedahay, heblaayo maxaa la yiri, heblaayo maxaa la yiri, ood urteen oo nimankii niiga wada tageen oo qurunteen oo wasaq iyo qurun iyo bakti iyo nolol ka dhacda laydinkaga tagay. Adeer macaan, she makes money. Guri qurux badan ay ku jirtaa, nolol qurux badan ay sameynaysaa. Annaga gabadheena sida ugu degdegta badan, halow mimaqloosi ree Nairobi, Nairobi Abgaala u badan, dadka ganacsatada dhan Abgaala u badan. Gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha laygu tago, ha laygu tago, quraan ha lasoo saaray. Qasama bilaahi saan inaan laysku joogin ma fiyoobaba cunugtaas, wallaahi inay fiyoobeen. Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj Soomaaliya haddaa u malaysin in Rayaan Bajaaj naag karti badan ahayd, naag dadka iska celisa ahayd, naag runta sheegta ahayd, waay Rayaan Bajaaj oo aamusan tahay? Miis weydiiseen Rayaan Bajaaj dhibka ee la aamusan tahay iyo waxa ay qarinaysa? Miis weydiiseen? Miis weydiiseen waxa ay adinkoo dhilooyin ah xeerin weysiin? Nacalaa sarqaamadaa tiin ku taala ee xeerinaysa gabadhaas. Qofka ugu dhow oo Abgaal Cismaan ah, please and please, Nairobi adinkaa u badan, Rayaan Bajaaj sida ugu dhaqsiyaha badan horta u tagay. Tillaabada ugu horreysa aa ka qaadaysiin gabadhaas quraan ay isaaraysiin adinkoo weydiinina, ma la weydiinaya, waa qabanaysiin qoortaa, waxaa qaadanaysiin toddoba wadaad. Fiiri gabdhihiina Nairobi jooga, Abgaal Cismaankan sheega, toddoba wadaadaa qaadanaysiin, cuntana maqaayada uga dalbanaysiin. No guriga xataa wax lagu sameynaya ma jirto. Wadaa dhegaysanaysid, u share garay reer Nairobi, Abgaalka Nairobi jooga u share garay. Gabadhaan sixirka inaa ka furnaa jirto, waa la sixir furaa Rayaan Bajaaj. Waxaa wadanaysiin toddoba wadaad oo kan ugu yar uu 40 sano jiro. Maqal ma jiraa? Annaga dhal culamaa kasoo jeednaa. Kan ugu yar 40 jir oo toddoba wadaadaa la wadaa. Cuntaday cuni lahaayeen iyo cabitaankooduna horaa u qaadaysiin. Saxaman one temana waa qaadaysiin. Cid lacag la waa looma baahna saxan iyo hebelow iyo no guriga wasaq wasaq looma baahna. Guri madxeed waaye gabadhaas gurigeeda. Toddobada wadaad iyo waxay cuni lahaayeen iyo saxaman one teme iyo cabitaankooda la geynaa, khidmadooda aa la siinaa. Toddoba jallaad baa la saaraa, toddoba jallaad aa noola saaraa. Ila soo hadla markii gabadhaas qur-aanka la saara kadib, ila soo hadla. Ishooda iyo sixirkooda iyo qurunkooda iyo nacaladan sarqaamiinta baktigooda ha noogala saaro, ha noogala saaro. Nacalaa dhashay. Waxaan yaa guursa jira? Waxaa sixira dad ku guursadaa adduunka? Nin sixir wax ku guursanayo uf Isaaqaa laga arka ilaa yaa rabo nin balwad iyo bakti ka muuqato ura. Ilaahayow haddaan kabtayda kugu qaadi lahaa, cadaabta igu fogey. War aniga Isaaq nimankiina oo caadiga oo qurqurxoon oo nadiifka xataa ma rabi, sababtoo aniga cusurnimadiina iyo eynimadiina ogahay iyo dabaalnimadiina iyo cawaannimadiina. No nimankiina caadiga xataa ani ma rabi. Weligiinba xanaaqa ama weligiinba calaacala adeer, nin Isaaqa aniga kooda ugu madaxdiina xataa ma rabi. Nacallaa niigu taale midgaan yahay, midgaantu dhashay oo soo wada yaaco oo dadka saas lugaha u wada saarana isma ceshtaan. Car arag Daaro Ismaaciil oo gabaray qabaan lugaha wada saarana, iyagiyaa kala jabaa, isa iscaynaya. Fiir, ani hadda ayaanta leexabadaynaya waa aragteen, waa kala jabay, iyagiyaa kala jabay. Mareexane Majarteena laisku caay. Fiir, aniga dartay, fiiri gobonimada saasaa lagu yaqaanaa. Naclaa dhashay. Waxaan sinjige, waxaan lama guursado, waxaana guursanina, waxaan xashiishkay la fac yihiin, waxaan nolosha dhan way adduunba war kama haysa naagta Isaaq. Naagta Isaaq iyo ninka Isaaqba adduun war kama hayo. Adduunka dhan wuxuu ka yaqaanaa dhala qamri ah iyo xashiish yaroo baakad ku jiro bis. Nolol kale ay yaqaaniin male. Waa qabtiin ma yaqaaniin, cunugaana idiin dhala ma yaqaaniin, wax kale.
Waxa la qarinayo haddaa ogaan laheedeen, wallahi Soomaaliya dhagay farayaa ka dhici laheed. Dhagay faray bakti camaloo niigu soo ur lahaa ninkaas eyga ah uraaya, haddooba uraya, bakti camaloo niigu soo ur lahay. Dadka uu ka dhashtay familiga hooyisa aabiisa usoo ur lahay xataa ninkaas wuxuu sameeyey haddaa ogaateen, wuu ur lahay, wuu ur lahay. Nacallaa ku taalay. Markaasay 90-ka dhagayaba naga galeenbo. Wiilka yagii, wiilka, war wiilka xaguuna jooga? Nin subaxii qamri cabsan oo galabka casharka xashiish cabsan oo habeenka dhala jaada cabsan oo quruna noloshii dhan ka dhac oo gurigiisa iyo guri kale kala aqoon oo jidka inuu joogo inuu gurigiisa kala ma yaqaana, in la keeno maahan, in jidka laga soo wado maahan, gurigiisa xataa ma yaqaan. Hadda aawa, hadda aawa, aawa hadda intuu ku sugan yahay yaa og? Hadda soo qora car meeshuu ku sugan yahay, car soo qora intiin meesha uu ku sugan yahay hadda yaa og? Yaa og ninkaas meesha ku sugan yahay? Yaa og? Cid og niiguma jirto, cid og meesha ku sugan yahay niiguma jirto. Rayaana lama joogo, meel kaluu ku sugan yahayna ma taqaaniin oo bakti ah weeyaan. Maxaa nii daba dhiga gabadheen? Adeer macaan, sharaf hadday noqotane waxay tahay waa gabar sharaf badan. Shaqo hadday noqotane waa naag karti badan oo shaqaysato. Qabiil hadday noqotane waxay kasoo jeedaa Hawiye, naag Mudulood Hiraab waa. Nacallaa aabihiin iyo laangaabta nii dhashin igu yaale. Laangaab markaa tahay oo aa guursatay gabar madaxeed, saasaa u noqonaysaa. Niyaddaa ka dilintiin, waxaa isleedihin intay madaxda niigu soo jeesanin adinka ka faa'iidaysta, laakiin waa laydinka gubaa, waa laydinka gubaa. Maxaa samaysiin? Waa laydinka gubaa. Annaka Abgaal Cismaanaan dhahaa Mudulood, adeer, waxba ma cafino. Aabihin wase dameeraan iga dhiganayna dameer ja gr gr. Markaas alla bo'ayey gow now waar meey maxay dee, alla saaka dameer biyaa noqday, alla waa maxay dee waarmeeye. Waa israaraadinaysiin hooyadiin wase, waa israaraadinaysiin aabihin wase. Sida dameeraan ii dhaansanaynaa, nacallaa niigu taal. Ewelba sarqaan aheedeen, meeshaa joogtid ma ogid. Naagta Isaaqa meesha waa ugu baryay ma ogo. Xala meeshay ku marqaantay oo lagu fuulo gurigeeda malaysa, subax waa jiiftaa, xataa ma kicis. Hal sacabin markay ku dhacdo indhaha kala qaaday leeda, waa arday xaggee baan joogaa, ilmihii meeye de, xaggee waa arday meeye, waa meeye meeye. Ninka waa sidoo kale meel nolosha aa ku waabariisateen dad aan ogeyn waa meesha ee noloshooda taagan yihiin waqti xadirkaas. Markaasaa rabtaa inaad gabar sharaf badan, qabiil sharaf badan ka dhalatay, gobeed inaad ka helish. Nacallaa sinjiida aabaha ku taalay. Laangaab ciilan oo la guursadaatiin adeer, laangaab ciilan oo gun eh oo la guursadaatiin adeer macaan. Gabartiinana guur ma istaahisho, ninkiinana guur ma istaahilo. Annaga gabdhaha aan iiga qabno waa ixtiraamna adeer macaan. Gabdho badanaa jira annaga ilmo noo hayo, gabdho badanaa jira dumaashiyaasheen adeer, waa ka gaabsanaa. Xaar haddee walaaqata xataa ma dhahna xaa u walaaqata. Ah to naclad nii guursatay, yaa nii guursan jiray? Maxaa ewelba sixiraa gabadheena ku guursateen? Ewelba sixiraa ku guursateen gabadheena. Tii ugu feeraha weyneeda oo 220 kiilaheedaaba gabadha wax ka hadasha dambacdi meelahan taagna, walaale waa ku soco, walaale, walaale, walaale ku soco. Jaartaa taha was orod jirkaaga naaya qarash geli geli, balaayo feero weyn ha ku dishiye. Cuntadaada control weyse yaa ka hadashaa? Cuntada aa cunaysanaayaa aa ka shaqayn weysay, jirkaaga ogaan weyse wax galay yaa ka hadlay? Yaa difaace, yaa difaace aabbaha isarqaamada feeraha weyn oo TikTok la dhex taagneeda wase? Naayaa cuntadaada miisaan weysay, miisaanka jirkaaga ogaa weysanaaya. Shambay duura jeera u egtaa, jeera nacalaa ku dhashay. Markaasaa gabar waxaa ka hadlaya naayaa kubka iyo dabada iyo qaabka loo soo bixiyo ku takhasustaa ka hadlaysaa. Naayaa la xiriir, hilibkaana lagaa dhima, hilibkan weyn oo xaafadaha wareegaya maarag. Naaya caqligaaga intuu cayilkaaga iyo caqligaaga yahay, caqligii baa ku yaraaday, caqligii baa ku yaraaday. Naayaa gabarnimaa u fiirin weysay, nacalaa la feeri weyntee. Dhiladan dhila Burco la leeyaho meelaha ka dhaqnaqayso, habartan xunta ahoo habraha Soomaali xerada gashatay oo naagaheedan ka caqli badisay, laakiin naaga ka caqli badi karin anaa ka jiro. Dadka xerada soo gashataa umalaysa miya naaya aad soo aruursatay? Caqli haddaa leedahay iyo karti, cayilka iska yaree leedahay, cayilka aabbaha wase. Haddaa caqli iyo karti iyo gobonimo ay kugu duugan tahay, naayaa cuntada cunaysidaa control leedahay, naayaa cayilkaaga xisaabin laheed, nacaladi ku dhasho wase. Naayaa biyaha cabaysaa control leheday, naayaa caafimaadkaaga ilaalin. Wadna xanuun baabu dhimanaya adi mar dhow, adiga waaba socotaaba, yugan yugan, wallah mar dhow waa socotaa adi. Sababto xeer baa wadnihi ku fadhisa, siilka xeer baa kaa fadhisa, wadnihi xeer baa kaa fadhisa, caloosha futada xaarka. Na xagee ka xartaa? Xagee ka xartaa? Qandhe xeer badan ha ku dishay. Na xagee ka xartaa? Balaayo xeer badan. Adiga xeertaadaaba shaqo kaaga baahan. Ma intaa gym aadid lugaysid, markaas saas iyadoo meesha waxa weeye, waxa weeye nacallaa dumaasho kaa dhigatay iyo qurun. Naasee lagu wasaa? Qandhe xeer badan ha ku dishay, nacalad yahay urayso. Qamriga bisaa taqaanaa miyaa? Sida loo cabo, sida laisku catay mataqaanid, sida cuntada loo cuno mataqaanid, cuntada fitamiin kale mataqaanid, sida dadka loo dulmiyo, sida dumaashiyaasha loo dulmiyo, sida loo fariisto, sida bacaac loo dhaho. Naa adigu lo baaba taha, lo ama lo ey nacalaad la lo'san tahay, qurmad yahay urayso. Naaya xaarka booyad kaasoo jiido raadso, raadsanaya iyadiyay raadsanaya booyad xaarka kaasoo jiido. Xaar baa kugu raagay, waxa kaa buuran waa xaare, waa uskug iyo xaare. Naayaa booyad baa lagu wacaya.
Aabbaha was. Booyad baa lagu wacaya. Xaarka iska dhuuq marka hore. Markaa xaarka iska dhuuqto, laba jawaaroo xaara lagaa jiido, kabacdi dhakhtar tag, cuntada meesha laga xiro. Nacalada ku dhasha wase. Haddaa leedahay caqli wax lagu difaaco, cayilkaa iska difaacida. Cayilka asaa ka hadlaysaa. Cunug yara isanaaya, cunugtaada la fac oo nin xuno asaasaqoo in adeerka ah sarqaan ah oo guursaday. Meeshaa dhihi laheeday dumaashiday way mahadsan tahay, sarqaankaanay naga haysa, waa naag gobeed. Meeshaa dhihi laheeday naayaa ood uurkayaad xeeri weysay, balaayo uur hanii yeelatay. Nin xunoo mar allaha lagu cana naa wiilkiina shala mar dhalaa lagu caynaya. Ah po nacalad yaa ma nin jaad cunaa dheedheel ku dhalay. Inta yarbu uurkaas yar wuxuu ku imaaday haalaha yar ee jaadka ka celcelisay iyo khamriga. Mogdo khamriga shahwaduu bajiyaa. Hadduu qofka daily khamri u cabo, shahwadiisa ma shaqeynayso. Adeer, nin shala ma dhalo la dhahay aa maanta inuu dhalo annaga aan u dhigin inuu dhalaan dadka tusna. Nacalaa niigu taale. Hooyadiin wase, hooyadiin wase. Inuu ninkiina ma dhalaha lagu caynay oo uskuga ahay oo qurunka ahay ah maanta nayaa ur loo leeyahay. Nacalaa nii dhashe. Marka ur wiilkiina lalaha inaad gabadhaas qabrigeeda siyaartiin inaad gabadhaas hanti waxaa leedihiin isaaqoo dhan gelisiin nacalaa niigu taale. Maba xishoonaysiin. Habar kasta oo sambace oo calool weyn halkaan waxa weeye walaalo, walaalo, waxa weeye walaalo. Afka intuu intaas tagay, siilka halaas nii tagay, caloosha halaas nii tagtay. Nacalaala caqli yartihi. Of iyo ah, naag walba intay buurantahay caqli yartahay, naag walba intay feeraweyntahay sambactahay. Maba is ceshanayaanba, way isku horkaceen. Waxa weeye afar xabrood oo dhilooyin oo hawii sheegtana waa arkaya nolosha ka dhacay. Sarqaamiin annaga hanoo tirina Soomaaliya. Habar 90-ka isdhaaminayso hawiyena ma matashiyeena seegani. Habartaan xunoo saada laleeyahay oo sacadka ee marna sheegato Murursadaha iyo naagtan xunoo ayaan baar weyn laleeyahay oo baarka weyn iyo dhiladan xunoo Galmudug kusoo qoratay. Waa ka xumahay inay Galmudug kusoo qoratay sharmuutada siil Mudug. Nacalaa kugu taala aabbaha iyo siil Muduggaa taha wasna iyo damiir la-aanta iyo dadnimada aa kaa muuqataa. Qas nacalaad la dadnimo yartiin. Adeer macaane, meesha ay dhihi lahayn xataa xaq kama hadlayo. War qabiilnimaha ugu helina, war dhiig hadduu rabo yuu nii qaadin. War haddaa harta weligaa ahaa doqon dabaal noqo, laakiin waa inaa adeer macaan walba bini aadamnimo iyo soomaalinimo iyo gabarnimo fiirsin. Rajiina lasoo qoroy habartaas xunta eh Switzerland qamriga siilka futada ka cabta, gurigeeda hagaagsan weyse waa loo hagaajiya dowladda. Wallahi gurigeeda intay imaado aa laga titiraa. Waxaa u diiwaan gashan handicap. Waa naag handicap, registrationka handicap ugu jirto. Waa naag ilmaheeda xaarka ka dhaqala, waa naag nolosheeda samaysala, waa naag waxaan ku yiri cunug ajnabi oo gurigu jooga asay dad Soomaali ka dhex hadlay, cunug Afrikaano intaas sanbuuqada leeyahay haysataa. Nacalaa sinjiida abeed ku tahay, damiir male. Ma naagtan se hadda Abgaal sheeganaysa? Intee Abgaal ka tahay? Dhiig Abgaal ma ka muuqda? Adeer macaan, qofka Abgaalka ee markuu qof kale Abgaal la dulmanayo, at least xataa dunida hadduu necbiyo, korkaa ku gubanay, korkaa ku gubanay. Xataa wax kale haddaadan sameynay, waa dhuumanay, waa dhuumanay, sanbac dhuumadaa noqonay. Weligiin ma ka dareenteen habartaas? She is not Abgaal. Waa gaalgaladeena nagu dhex jirto, wallaahi oo bilaah oo tala. Waa anaga dad badanaa nagu dhex jiro Abgaal haddaan nahay. Dad badan oo quruna oo wasaqa oo baktiya nagu dhex jiro oo anagana sheegto oo public marka ima Abgaal ah. No, dhiiggaa lagu fahmaa qofka Abgaal eh, dhiigga hiilada. Aniga maxaa iga jaqaaqsiinaya hadda? Waay aa ugubanaa? Waay aa dulmiga laba iga jaqaaqsiinaysa? Number one waa gabar la dulmiyey. Hadday Isaaqtaa xataa waa garab istaagi lahay. Number two waa in adeertay haddaan nii sheega fucking qabiila i wado, fucking qabiiliiste. Adeer macaan, fucking qabiilista i wado. Banaankaasaa taagana, cid aa weji uga leeyahay iyo cid aa ka sugay male. Naag waxaa ah aniga Hawiyaa oo heraaba oo Abgaal Cismaan. Weliba naagta waa in adeertay, waa naag u ceesla caddaa, dhilla xun oo Isaaqa oo sanka iyo afka xashiish ka qaadatana cid uga yeelaysa male, looga dhegaysanaya adeer ma jirto. Habar xun oo Abgaal sheegato, midgaan ugu dhex jirto oo anaga gondhobyadeena ahna cid kaga dhegaysanaysa male. Habar dhillaa marna Murursado sheeganayso, marna Sacad oo qabiil mid ee hal xabbay toos u sheegata lehnin laga dhegaysan maayo. Dhilla xun oo Galmudug kusoo qoratay oo urayso oo sal iyo raad meel ay kasoo jeeda la aqoonin oo siilka hooyadeed ku wastana laga waraysa ma adeer. Naag xun oo gaal jecel sheegato, sanbab weyn oo siilka hooyadeed meelaha wareejinaysa oo qurmaysa oo dhilla qaasil yira cid ka dhegaysanaysa male. Adeer, muud budkani la dul maraa waana nii cadaabaano juste haddaana nii cadayna. Naag qabiiliya ahay, qabiilkayga i wada hataa kuu sheega saa doonto u fasiro. Milyuun qabiiliiste waay, milyuun hebelo. Yes, am qabiiliiste, fucking qabiil. Naag waceesla caddaa waay naagta. Annaga adeer kursigaas mu jeedaa saa ugu fadhiyo annaga daacad eh. Annaka Waceesla haddaan nahay Soomaali, kabaheena waa inaa sidiin. Adeer maca, kan xunoo Isaaq jooga anuu igu xiran yahay noloshaada dhan. Aabbaha wase, hawadoon kaa xidha, adiga dhan kugu filan. Ani nacalaa ku dhashay, Soomaali dhan gacanteeda ku jirta. Ani markaa ah naag fucking Waceesla caddaa Abgaala. Adeer, Mudulood yaraaba adduunkan wax laga weydiiyaa, cid kale wax laga weydiinaa male. Sharmuutadan iyo xaata wase, midgaan iyo midgaantu dhashay.
Naag walba markay Mudulood maqshay, maroorka intaas la ekaada, intaasoo la ekaana maroorka. Naga leexiy maroorkiina xuno uraayo, xaarka ka buuxo iyo siilkiina qurunka badan ahoo waxaan ku yidhi huurka dil huurka leersada gurigiina markaad joogteen. Waryaa aabihiin wasay, nacalaad la ur badantiinood la xaasidin, quluubta dhanaa ka bogtiin, quluubta dhanaa wasaqnii noqotay. Markaa Abgaal maqshiin ama Muduloodaa, siilku halaha nii la ekaada, halaha, halaha, halaha. Aabihiin wasay, waa nii cadaabaynaa adeer macaane. Dalkana gacanteeda ku jiraa, maskaxdiinana gacanteeda ku jiraa. Naagta qiiq soo tiraahna siilka hooyadeeda ku celina, siilka hooyadeed naclaa nii dhashe. Yaa baranbare eh, yaa baranbare eh. Adinkoo waxba noo ahayn adeer nii difaaceen, adinkoo waxba noo kiin gelin aa adeer nii garab taageen, aa dadka runtu sheegeen. Macaadallaahi, macaadallaahi, xaashaalillaahi, naag Waceesla Cadde eh. Macaadallaahi, naag Abgaal Cismaan eh. Macaadallaahi, naag sharaf badan oo ahlubeyd oo Mudulood Hiraaba adeer macaan. Macaadallaahi, xaashaalillah, xaashaalillah. Habarta ka hadlayso waa inaa marka hore weyse qaadato. Naag Mudulooda markaa afkaaga kusoo taagayso Waceeslaha, adeer marka hore isdaahiri. Junuubta iyo qashinka iyo farsa iskula dhacayseen iyo bakti oo dhan iyo sinaa niigu jirta. Marka hore go to toilet, go to toilet, soo qabayso, isi soo nadiifiyo, soo labisanaya oo coodubileyso, soo weyse qaado. Kabacdiya qofka Waceeslaha ka hadli kartiin. Hooyadii wase yaa umalaysiin adeer? Ma dadkan xashiishka ku noola umalaysiin? War markaa ka hadlaysa ahlubeyt waa inaa ayaga camal iska dhigtaa. I know ma noqonaysid, never ever, never ever ma noqonaysid. Naag Waceeslo Mudulooda camal ma noqonaysid, I know that, laakiin iska dhig at least xataa, at least xataa try. Waa kugu qaadanaynaa intaa isku dayaysid, intaa isku dayaysid inaad iska dhigto waa kugu qaadanayna. Annaga naag sarqaansan iyo naag cabsan iyo naag dhilla kama hadli karta adeer. Gabar Mudulood Hiraaba adeer, Ilaaha ka taxadiri adeer, Ilaaha naga taxadiri. Weliba Waceesla Cadda markaan naha adeer macaane, annaga waxaan ku dhahayo meesha aan fariisanayna xataa saasaa loo titiraa, saas saas saasaa loo nadiifiya. Kursi kuma fariisana annaga iyadoo saas la dhihin kursiga, saas iyadoo nagala dhihin kuma fariisanaya. Aabbaha wase waa arteen Rayaan Bajaaj iyadoo 20 jir aa gurigeeda cuntada laga jikima, aa laga jikima, waa arteen. Aa gurigeeda si uu qurux badan yahay waa arteen. Annagoo Yurub joogna kuma noolin nolosha ku nooshahay. Naag Waceesla Cadda markii Afrika joogta xataa waa saas. Naclaa nii dhashay, ilkaha kusoo wada taagteen gabadha waa niiga xishoonayna. Maoge maxaa istireen? Dad ma qabto ma istireen? Ya Mudulood maskiin waa ma istireen? Waxbuu xeerna ma istireen? No, waa xishoonayne, waa xishoonayne. Weliba ayada darteedaan igaga xishoonayne, ayada darteed waa ka xuma maanta inaa iscelin weyno. Way nagu qaadanaya ama way nagu nacay, ayada u taalaa Rayaan. I don't care Rayaan waxay samaynayso, but intaan ka badan ma niiga dhegaysaneyn inaad gabadheena dhibaataysiin oo bahdishiin oo qabiil dhan isugu soo raacdiin oo nin xun oo doqon oo wasaq oo ilka la oo wecel eh aad taageertiin. Adinka sarqaankiina saasaa u sidatiin, sarqaankiina nolosha ka dhacay oo xashiishka maskaxda ka waala aa sidatiin. Markaasaa waxaa artiin gabar Mudulooda oo nadiifa oo ganacsataa oo laandheero banaanka dege oo adduunka dhan kale hayso oo diyaarad ku socota meesha aadis inaan niigu dhegaysan, inaan niiga dhegaysano. 2 maalinaa dul qaadana, istaaqfirullah, intaa dul qaadanayna 2 maalinaa dul qaadana. Beeniima sheegaayay aniga dhiigga boqolkoo yahay, beeniima sheegaay. Weji aan leehan ma jirto aniga. Runta hadday gaarto qabiilkayga, diintayda, qabiilkayga igu soo xiga. Xataa kuu sheega, halka shay iiga horeeya qabiilkayga waa diintayda. Laakiin saastay taa diyaar uma ihi inaan qofku dulmiyo. Saastay taa aa iska ilaaliya inaan qof bini aadan oo walaalkay aan ku bahdilo. Adeer macaana, aniga haddaan Ilaahay ka baqayn oona bini aadanimo Ilaahay xaggiis u fiirinayn oo dadka quluubtooda ilaalinayn, adeer mar hore aa hoogi laheedeen, adinka dhan mar hore aa hoogi laheedeen. Laakiin quluubta bini aadanka ilaaliya, Ilaahayna waan igaga baqaa. Sababtoo ah anigaan kasoo jeeda naag adeer fucking Hawiye ah oo Mudulood Hiraaba, malkiilayaasha Soomaaliya ahaanay, madax madax dhashay naaya oo ilaa waxaan ku yidhi Soomaaliya dowladda ugu horreysa ilaa hadda farta ka hadasha ahaanay adeer qabiil ahaan.